Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa TV oo aad ka daawataan baraha internetka aanu ku leenahay iyo janalkayga YouTube-ka. Daawadayaal, wararka caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo u kicitimay dalka Ruushka. Maxayse tahay ujeedada ka dambaysa socdaalkoodani? Taliyihii ciidamada kamaandoosta Soomaaliya oo aan ilaa hadeer la aasin, maxayse tahay sababta loo aasilayay ilaa hadeer? Banaanbaxyo aad u ballaadhan oo ka socda hadeer magaalada Kismaayo, taasoo gilgishay dhammaan magaalada iyo dadkii ku sugnaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea oo wada fulinaya mashruuc aad u ballaadhan oo la sheegay in lacag malaayiin balaayiin dollar ee ku baxayso. Maxaase lagu fulinaya mashruucaasi? Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo badan waxaa ku daawan doontaan baahinteeda caawa. Maanta waa maalin Isniina, bishuna ay tahay 24-kii bishii tobnaad 2019-ka. Halkani waa Caawa iyo Caalam Saalis. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka yagan, sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee warka darayga ah hela. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay dalka Ruushka, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan shir ballaadhan oo lagu qaban doono dalkaasi. Shirkan oo loogu magacdaray iskaashiga wadamada Afrika iyo dalka Ruushka. Kulankan ayaa bilaabmi doona 23-ka bishan, waxaanu dhammaan doonaa 24-ka bishan. Kulankan ayaa lagaga hadli doonaa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgeli doonaa dalalka ku midoobay Africa iyo maalgashadayaal iyo khubaro kale, waxaana lagaga wada hadli doonaa arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga, iyo yareynta saboolnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisan waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Daljire Axmed Cawad Ciise iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi. Qodobada caawa idii haysana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay ay tahay mid heshiis hoose la gashay ama heshiis qarsoodiya la gashay argagixisada, taasoo uu ku macneeyey in ay had ya jeer buunbuuniyaan qaraxyada iyo falalka argagixiso ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa arrintani ka sheegay ama qodobkani ka sheegay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu magacdaray Badqabka. Kulankan ayaa wasiirku uu si jees jees ah ugu sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay ay caawiso, garab gasho, sidoo kalena ay baahiso, buunbuuniso wararka iyo qaraxyada ay sameeyaan argagixisadu. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa si cadha ku jirto uga jawaabtay arrintan, sheegtayna fartayna wasiirku inuu raaligelin ka bixiyo arrintaa kana noqdo. Dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa sheegay in aanu uu ku adkaysanayo qodobkiisan aanu kana noqonin. Dhinaca Kismaayo, xaaladda Kismaayo ayaa aada u kacsan kadib banaanbax aada u ballaaran oo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay ka fuliyeen ama ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Banaanbaxan ayaa lagaga soo horjeedaa dil xalay loo geystay ganacsade weyn oo laga yaqaano magaaladaasi, kaasoo lagu magacaabo Xaaji Siciid Ciise Aadan Adoon. Dadkan banaanbaxayaasha ah ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Jubbaland in ay gacanta kusoo dhigto dadkii dilka u geystay marxuun Adoon. Dhinaca kale, xukuumadda uu Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa sheegtay in ciidamada Jubbaland ay ku daba jiraan dadkii falkan geystay ayna soo qaban doonaan. Taliyihii ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ayaan ilaa haddeer la aasin. Aasin la-aanta taliya Gorgor ayaa laga bixinayaa warar kala duwan, ama waxaa la sheegayaa in kiishii amniga ee u qaabilsanaa baaritaanka dacwadan ama falkan in aanay sidii la doonaya aanay u fulin baaritaankii. Sidoo kale, wasiirka amniga oo la kulmay eheladii marxuumka ayaa aan wax natiijihii kasoo bixin kadib markii ehelada marxuumku ay sheegeen wasiirku in uu wuxu ay ku qancaan uu u sheegi waayey. Wararka caalamka iyana waxaa ka mid ah caawa dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti ayaa fulinaya mashruuc ay ku baxayso 15 bilyan oo doolarka Maraykanka. Mashruuca ayaa la sheegay in lagu fulin doono wadooyin, dekado iyo terminaalo ganacsi oo isku xidha wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, taasoo Kobcin doonta dhaqaalaha dalalkaasi. Mashruucan ama dhaqaalahan ayaa ka imanaya wadamada horumaray iyo Ururka Midowda Africa. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu isagu ku faraxsan yahay inuu la wadaago kana qayb galo arrintan lagu horumarinayo ganacsiga geeska, diyaarna ay u yihiin inay qaybtooda bixiyaan. Daawadayaal, wixii war caawa caalamka iyo aan idinka haynay dalka Soomaaliya intaasi ayuu nagaga eegyahay. Daawadayaal, baahinteedan baahinta xigta inta aynu ku kulmi doono waxaanu idin leenahay ammaano allaaya oo is arag dambe oo xiise leh, daawadayaal.